Axmaqiinahay marka hore aan u soconno. Waxaas qofka ka hadla ee dhaat waa masiibooyinkii, waxyaabihii nagu dhacay, waa baal madow bay noo gashay. Waxyaabihii nagu dhacay ee hadday noqoto digaal iyo hadday noqoto digaalka kadib wixii nagu dhacayba, waa masiibooyinka adduunka laisku halliga ayay kow ka tahay. Marka hadda waa laga soo kabsaday, waa laga soo tagay, dowlad fiican baa hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya. Halkaas sana markay u dhammaata, hadduu Xasan Sheekh laba midba asagaa looga fadhiyaa inuu dhahaniyow meeshaan military baan ku qabsanayaa, dowladdan waa dowlad military, cid walbaana ku duulaan dikum daakum ka dhigaa xana iyo dheera iyo may ku dhaho war banooni halkaasaan dhigay, meeshaan qof doorashada sii daadeeya keena inuu dhaha, labadaas mid waa laga rabaa. Hadduu dhaha military oo Soomaaliya inta laisku baabaa, dagaal sokeeye iyo meelahaas ay gashay, dee waxa arrinkaas waxay hoos tagaysaa Xasan Sheekh keligiis kuma koobnaanayse, waxay hoos tagaysaa Hawiyo, ma garateen? Waayo shalay ninkii Maxamed Siyaad Barraha ilaa hadda waxa loo aanaya waa Daarood, asagoo Daaroodka la dagaaltamay. Laakiinse hadda Xasan Sheekh haddii la Hawiye ula dagaaltama ee u dhaha war Xasan Sheekhow, horumarna ma soo wadide, haddiid wanaagsanta ku haysan lahayne niyowna dhaaf hadday dhahaan, ee markaas Hawiye uu intuu ka diida ay dagaal meeshaas dhacaa, Daarood dhan iyo si dowladooda loo rido kale, dowladdaas ay u dhacda, dowladdaas qabiil ma yeelanaysa. Laakiinse asagoo maanta magacii Hawiye ku hadlaaya oo Xasan Sheekh oo Hawiye ah oo maanta military baan meeshaan ku qabsanaa intuu dhahaa, dagaal sokeeye uu meesha gala, meeshaas calayga korkooda sheekadaas waxaa qaadana ee mas-uul ka noqona Hawiye, anoo kala qaadaynin, waayo Xasan Sheekh nin Hawiyu noqona. Marka halkaas sana markay u dhammaata inuu shalay wuxuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xeeriyey, Daaroodka dhanaa hadlay, waxay dhaheen war annaga kulama qabna, Daaroodna ma mateshid, eyo eygu dhalay, meesha kasoo ka bax filada, waa ku dhammaaday xilkaadii, ka bax filadaa layidhi. Hadduu intuu fuck you dhaha uu dagaal sokay geli lahay, Daarood ma wala saameeyeen, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Mareexaan bisus ay arrintaas saameyn lahayd. Sidaasoo kale marka Hawiyo laydinka rabaa ninkaas halka sana sharci ha noqdo ma sharci daraba ha noqdo, markay u dhammaata filada waa inuu si degdeg eh iskaga faarujiyaa. Haddiid la qabtaan Hawiyo, waa inaad la qabtaan ee difaacdaan ee dalka u galaa dal sokeeye in nin walba meeshuu ku duuli karo uu ku duulaa. Warkan waa idin soo dhigay.
Raambowow, horta annaga Xasan ma ana dooran, codkeenna annaga keliyana meesha kuma usan imaan, kumana ou joogo. Cod inta Soomaaliya degtoo dhan oo ku yimid, ayagiyaana haddana u codeeyey oo maaragtay oo uu yidhi hal sano aan sii joogno. Dadka ku dhahaya haddeertaan Dani Majeerteen dhex bartankiisa nimanka ou la dagaalayay waa Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Majeerteen oo Puntland. Baabuurta ay wateen calankii Puntland ku sawiran aa ku buufsan. Maamulka Puntland ay ka tirsanaayeen, maamulka Puntland ay difaaci jireen, maamulka Puntland loo tababaray. Weligood dowlad dhaxana maysan arag, kama qayb gelin operation iyo dagaal midna uma gelin, halgan iyo midna uma aysan gelin. Meeshaasay un reeray ahaayeen, reer Harti la yidhaahdo ayay ahaayeen. Hadda waa aragta dadkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyaana soo weerarayey, Xasan iyo Hawiyaana soo weerarayey. Aniga been kuu sheegi maayo, Raambowow, Mareexaan xagga markii la dhigo Daaroodka kale aad bay u xanuunsan yihiin. Sida dhabta markaa iigu imaanaysa aniga aad iyo aad xanuun Hawiye la yidhaahdo aa ku dhaca. Annaguna ma qabno balaayadaas, mana qabno ciqdigaas, ma qabno dhibaatadaas, ma qabno. Salana markii dowladdii hore lala dagaalamayay, dee Mareexaan lalama dagaalamaynin, markaas nidaam jiro iyo system jiraa lala dagaalamay. Markhaatiyaadka aad in wiilkii Maxamed, wiilashii Maxamed Siyaad Barre oo dhalay inay mataqaanaa USC du ay qabato oo haddana la sii daayay. Markhaatiyaad ka ahayd in mataqaanaa intaasoo ciidana la qabto ee haddana la sii daayay. Markhaatiyaad ka ahayd in annaga iyo Mareexaan Habargidir marka xagga la iska dhigo, Habargidir oo dhan xagga markii laga soo kala tago, annaga iyo Mareexaan inaan mataqaanaa intay Mareexaan iskugu tageen mataqaanaa Kabla Laxoo dhan inaan annaga uga gurmano Dhuusamareebay Gurceel oon Caabud Waaqiya ka soo kaxaynay iyo Balambal ee aan geynay mataqaanaa afka Kismaayo ee Kabla Lixii jooga dhagaha inta ka jafnay aan ka ceyrinay Kismaayo ee aan nayay Mareexaan halkaas mataqaanaa sheeg aan baawuri sheeri ka ahay. Haddana ayadii soo socoto waa imaane bilahan gudahooda fiir, insha Allah hadii la yidhahdo. Ogaadeenka jooga dhagahan ku dhufaynaa. Haddeertaa ciidamadii la gey lahay Barawe iyo markay ku kala xaraysan yihiin oo wallahi wabillahi tallahi anaa kuu sheegay, Baraawe iyo Marko bay ku kala xaraysan yihiin. Way fahan soo maa Barrehii Ilaale iyo rag kalaana loo dhiibaya hor kacay siday gacanta lagu haajirtaana lagu soo celinaya. Reerka ku qaylinaya saba xilliga 2026da Hawiyaana gumaadaye ku owrkacsanaya ka waran adiga haddeertan soo curadkooda ma tiid. Markhaatiyaad ka ahayd ninkii shalay dowladda kow asagu mataqaanaa mucaaraday oo wax ka dumiyey oo wax ka jajabiyey oo haddanana dalkii Amxaara keenay ee anigoo cayr keliya inta dhagaha ku dhuftay aan ka yeersiiyey aeroboorka keligiisa soo aan ka dhoofiyey. Yaa haddana hadda waxay ku leeyihiin adiga noo soo gurbi maxaqdarrada maadaa wada marka oo mareerkaadaa wada masaanaa wada.
Waayahay.
Ma soo dhigtay?
Waayahay, adeer waa ku salaamay, asxaabtaadana waa salaamay. Wiilka Mareexaan waa soomaa oo hadda.
Sida kor u hadal, waxba lagaa maqla.
Awow, adigana waa ku salaamay.
Makarafoonka waa ka dheerta, brother, meeka waa ka dheerta.
Okay, haddana?
Haa, hadda little bit wax yar, hadda sidoo hore waa dhaantaa, sii daaba.
Waayo, haddaa MR tahay, awowaa iigu aadan tahay, waa ku salaamay calaa xaal.
Weli saaxib waxba lagama maqla, samaacadda dheerayno.
Wariya Ilaahay yaqaan.
Annaga Ilaahay naqaana ee baasha iska dheeray.
Oo aakhara ka hadlaysa.
War aakhire kama hadlaaye, caadi aa lii maqlaa, adaa ii maqlina u malayaa.
War si daciif waa ku maqalnaa, laakiin si daciif dad baa dhegajigaya oo meesha ku jiro. Dee si fiican u hadal ama samaacadda iska hagaaji. War soo ninkan codkiisu waa gaabay, soo maaha, guys?
No, codkayga ma gaabnaniyo, loud and clear wa.
War hoos soo qoro, hoos soo qoro.
War waa la maqlayaa inta imika, waa caadi, waa caadi.
Hata sidii yarkaas u hadlaya kula u hadal.
Oo miyaan hadlaynba?
Hayi, u hadal.
Adi adaa dhaga jigaa u malaynaa hadee.
Anaga marka adaan kaa dhigi jigaa maya, yarka kale si toos u hadlayaa. Anaa war sii daa ina wey ayaga dadka ayaga qaylin doonaba, sii daa, sii daa.
Aniga fiiri, anyway, sheekada wadateen MR iyo dowlad iyo dowlad dhexe iyo waxaasa ka hadlaysa soo aniga waxaa usoo taagnaa iyada iga sheekaysay ciidan dowlada in loo soo watay qabiil oo MR ay ku tunteen ayagoo jijiif, weliba qabiil qabiila isdagaaleen, kabacdina waa ku tumateen. Marka taasna colaad kama qabno because cidda waa isdhalna, cuqdadna kama qabno.
Qabiilka daaya, qabiilka daaya, qabiil wax fiican ma aha.
Maya, qabiil kama hadlowna abaayo, wax hore taariikh u dhacayaa sheegaya.
Okay.
Okay, macnaha aniga hadda hadduu joogo Axmed abwaanka, hadduu joogo asagaa idin caddeyn kara waxaan ka hadlaya, asagaa idin fahansiin karo. Hadda aniga codkayga caadi loo maqlayn, waxaa la dhahaa feere qabo. Ciidanka dowladda waxaa loo soo watay jifooyin yaroo isdagaalaya dhexdooda, kaarayaal aan marsiiye, waana jifo yar, jifo yar hoose oo ree ayaan la dhaho bis. Marka anyway, saasay tahay, annaga cuqdad kama qabno waxaas, wax taga waa because wiili abtigiis, wiili habaradii wiilkeed aan ahna. Marka ani hadda waxaan la yaabanaha dadka dhahaya Soomaaliya ay soo weerartay oo ilaa hadda cuqdad qaba. Kaarayaala annaga nala dul marsiinayo, kaare ana la dul marsiiyey oo ciyaalkeenii oo qoryaha yariiska haystaan la dul marsiiyey, waxaasna koraan u tuurnay. Maanta waxaan taaganahay, ilma adeeraaro, haddii geel iska dhacana ha laisu soo celiyo, haddii xoola iska dhacana laisu soo celiyo. Raganimo MRna iyaga raganimada way yaqaaneen, waa cidda keliya Daarood aniga aan macnaha dhihi lahaa dad xayi waayo oo raganimo yaqaaniyo. Hore noo wada. Mar qofkii hadlaya hadlo, aniga waa in kaga baxay qolka adeerka iskale, macnaha inaa kugu jaala buteeyo ma rabaa muudalaq.
Ayaa qofka xiga qaata dee, sii daaya. War shaashada garaaca, qofka raba in lasoo qabtana kor soo qorto, geestiga soo gala. Boqoradda sii daa ruqaanso.
In a quarter of a mile, turn right.
Boqoradda waxaan u malaynaa shaqay ku jirtaa kowdha, way shaqaynaysaa, ma garat? In adeertay soo dhawow, gabadhan walaasheeya ee Somalilanderka ah. Niyow, marka waxaan kaa rabaa Rambowow.
Waxaan saaray ciyaal baan bas saaraya.
Aad iyo aad. Xilligii iskoolka miyaa la gaaray mase malcamada?
Iskuulka, iskuulka walaal, private.
Aad iyo aad. Jamhuuriyadda barakeysan aad joogtaan u maleeyay.
Maya, adeerkay Maxamuud ugu jira markaan hadlayo o dhan horta kaale.
Adeer, warka waa warkaadaan warkaan ku siinaya dee, hadalka miyaan kaa dhex galaa? Waa ku salaam adeer, maxaa tiri? Ii waran, seeta?
Alxamdulilah adeer, baryaha waxbaa kululaynaysaa, bismillaahi raxmaan raxiim.
Haa, may, runta la isu sheegaya, runta waa runta, lagama raysto. Marka Rambowow, aan kula kaftamo saaxiibow. Anigu markaan wiil Hawiye ahay, weligay dalka shisheeyana uma soo raacin, fikiro ajaanibna ma keenin, laakiin adiguna ma aadan keenin. Laakiin reerka walaalkaa kula dhashay wixii mar walba oo dhan, haddii un adigu aad saxanta laakiin walaalka uu qaldan yahay, wixii mar walba dhan waa kugu yaalaa. Adigu nin hadda dowladnimada wax lagala sheekaysan karo, lala jaan qaadi karaad, laakiin walaalkaa markuu midna rabo inuu Kenyaati dalka soo geliyo ou keeno, midna ou rabo inuu Etoobiyaan dalka soo geliyo ou keeno, oo aragtidii Itoobiyaanka ou rabo inuu dalka mataqaana yidhahdo waa lagu dhaqaa, midna uu yidhaa aragtidii Kenyaatiga la rabaa dalka in lagu dhaqo ou rabo, adiguna dowladnimo iyo Soomaalinimo aan rabtid, aniguna aan dowladnimo iyo Soomaalinimo aan rabo, dee adigu anigu labadayda garbood waa ii toosan yahay, laakiin adigu nin garab maqan yahay baa ta mar walbo dhan. Taa waa xaqiiq. Anigu garbahaygu, Rambow ma joogtaa? Rambow waa soo wacaya.
Koolow galaa umaleynaa.
Maya, reerkaa soo waca, waa soo wacayaan aad iyo aad. Reerku moogta xunta qabiilka ku kacsan qabiilka.
Inaar Somali Daily News oo may maqli?
Haye.
Sii daa, sii daa, sii daa.
Inaar Su'aal baan ku weydiinayaa, abli yar gaabi, yar gaabi walaalkii, yar gaabi. Inaar Somali Daily News, su'aal baan ku weydiinaya, sunnaha wiyaamati.
Siidaa, anigu wiil Soomaaliyeed baan ahay, siidaa.
Inaar Soomaali, oday Soomaaliyeed oo ina dhalay oo ina wada dhalay oo aynu siyaaro u samayno sanad walba ama waqti gaara ma jire. Oday Soomaaliyeed ma jiro. Soomaalidu waa mix race. Intaad waxaa ka baxdo Soomaalinimada, anna igama xigta, anna kaama xigo waxaa ka
Ra'yiga waxbaan ku weydiiyaa aad itiriya, siidaad.
Ama dee su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinayaa. Inaad su'aashaa ku weydiinaya waxay tahay, mataqaanaa?
Adeer, ninka ani muu jawaabay ii deyne.
Dee maxaad ii jawaabtaa su'aashii?
Bal horta hadda Siidaa.
Ma weydiin be. What are you talking about? Inaar muxuu ka hadlay ninka kale? Somali Daily News, inaar anigu.
Dadkan yare GB-ga ee afka balaabalaaga ka hadla, anigu waxaa uma jawaabay, adaan ku weydiinayayo dee aan qolkaaga soo
Hadda ninkaanu GB ma ahane, GB ma ahane, ninkaan nin mas-uuloo sargaala waaye.
Dee anigu waxaan ahay miyaad taqaanaa? Anigu waxaan ahay miyaad taqaanaa macnaha?
Hadeerta anytime, anytime hadeertaan hadduu inta lacag dhigto tuura la yidhahdo waa lagu tuuraa, ogow he anaa ninka.
Waa in adeer, anigu waxaan awoodaa dee inuu naga daa muranka, walaal, naga daa, su-aal baan usoo
Maye dee inaadeer caadi u hadal.
Okay, Qolku waa soy.
Adeer, ha u jawaabin kan, wallah.
Qolku waa soy, qolku waa soy marka.
Sababtoo ah maxaa laygu jawaabayn? Maxaa
Adeer, ha u
Qolku soy waaye.
May Somali Daily News May walaal.
Qolku waa soy, ninkii lacag dhigta hadlaya.
Nin abwaanahoo adeerkaya, aniga adig kulama sheekaysana, anaa ciyaal suuqa aniga la sheekaysa oysan ahayn. Si caadi u hadal sida dadka u hadlaayaan.
Dee anigu waxaanaan ku hadlaya ma af Xabashi baa? Meenaa af Soomaali ku hadlayn? Maxaa khaldan?
Dee ku hadal, bal hadal.
Dee may waxaanaan ku hadlaya meenaa nin baan anigu weydiiyey qolkiisa soo qabsan.
May dadin Aniga dad waxay weydiinaya inaan ninkan caydid, anigu kaa aqbali maa.
Adeer macaane, ka aamus.
Haddaa hadlaysid ninkaasu lacag ku hadlaa ama lacag dhigo ama dhaaf.
Aniga maxuu ahaa qofkan caloosha ka hadlaaya? Adeer, fiiri, dhegeyso adeer, dadka qaar ha u jawaabin, wallahi sharaftaada maaha inaa u jawaabto.
Somali Daily News oo saaxiib, su-aal baan ku weydiinayay, aan rabay inaan ku weydiiyo, may maqlay?
Dee sii daa in adeer su-aasha.
Inaad ninka anigu qol kalaan soo qabsaday, ninkaasi hayla hadlo.
Dee wuu ku maqlayaa, su-aasha u sii daa.
Inaad su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashu waxay tahay iyadoo gaabanba, macnaha dhulka iyo dadka iyo dalkaba anagu annagaa leh, annaga maxaad nagu soo kordhinaysaa? Soomaali haddaanu aad doonaysa inaanu la midoowno, maxaad nagu soo kordhinaysaa? Waana ka baxay. Somali Daily News, ninkaas ha iga jawaab. Maxaad tiri inaad aniga badaha ha geli? Ninkaasoo keliya aniga ha iga jawaab, ninka qol kale ha iga jawaab. Maxaad igu soo kordhinaysaa? Kor baan uga baxay.
Waxaa lagaaga soo kordhinaa dhulka geey.
Adigu ha ii jawaabin, adigu maxaad iigu jawaabaysaa? Ninka qol kale ii jawaabaye.
Waa dhulka aadniya, Dhulka aadniya.
Nin waxaan rimiga rimigu dhalay muxuu ahaa? Waar maxaad igala hadlaysaa?
Abaagi Jaani Etoobiya kasoo dheragtay, markaas anaga noola imaanaysa afka.
Ma soo qabtaa marka waa geeye mase waa ka xire?
Adeer, dadka qaara u jawaabi kartaa, waa jiraan dadka caqliga leh oo caqliga u saaxiibka ah oo kula kaftami kara oo kula qaadan kara. Kani jaani oo ka dharga ilkiya ka dhamaadeen, nagada ma ka xiraa haddana? Wallaahi bilaa waa ka xiraa.
Haddaad ka xirtid waa ilaa uu iska soo furo hoos uu jooga.
Ka xir.
Ama xaq inuu qolka wuxuu leeyahay inuu soo qabsado.
Ka xir, ka xir adeer, ka xir. War anaa ciyaal suuq cidda anaa u ahniya.
Waa
Ree ayaan la
Way kaa xiran saaxib, gasac iska soo dir, ha gasac iska soo fur, gasaca kooriyaali.
Ree ayaan la dhahaa bis ma aha, hataa cayr ma aha, ayaan la bis.
Gasaca kooriyaallo.
Ordaha marka,
Mataqaanaa gasaca iska soo fur, kor imow. Marka halka haddaan kasii wato.
Aniga Mareexaan waa i dhaleen, waa is dhalnay. Mareexaan aniga waxba kama sheegayo.
May saas waayaba, may Mareexaan waa nimanaan isla degno isleenahaba waa mataqaanaa.
Waa is dhalnay ciddaase, waa isleenahay, waxba aniga been laygama sheegi karo. 90-ka xabada madaxa iskaga goynaynaa, 90-ka haddana waa iswadanaa.
Marka waxaan kaa rabaa Raambow, mar haddii walaalkaa
Waariyaahe uu ku leeyahay, waariyaahe, waxaan wareysanaya wiilka qolka iskale aabbahaagii sarqaanka.
Naga daa, wow degay, wow degay, naga dhaaf. Hadduu lacag soo dhigto oo uu yimaado kor markaas la hadal.
Adigana
Rambow, marka waxaan kaa rabaa.
Adeer, waxaa kugu nacay heer waqooyigan balaaya.
May, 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 ninku ma ahayn, war ma ahayn, ninku waa dhulbahanta dee, ninku wax fahan, waa dhulbahanta.
Naga dhac.
Ninku waa dhulbahanta iyo mataqaanaa ma ahan mataqaanaa reer Sheekh Isaaq maaha, waa dhulbahanta, wax ma fahanti.
Haye, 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 haye.
Dhulbahanta waa dhulbahanta waa.
Maya, ani waa ceysan kartaa dee, canugaagii ahay.
May, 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 reer Sheekh Isaaq dambi male, waa dhulbahanta. Ninku warka fahan, wuxuu yidhiba haddaan macnaha Somaliland ku soo noqono maxaa macnaha naloo hayaa hubdhahayaba, warka fahan, waa dhegeysanaya, ana waa fahansanay. Marka Rambow.
Canugaaga oo junior qof oo biray haye.
Rambo, marka aniga iyo adigu Ilaahay wuxuu noo kala wanaajiyey. Mid horta ani adigu waa iskaga mid nahay, laakiin fikirkaas adiga fikir lagula qabo maaha, waa fikir adigu aad keliga aad madhalays ku tahay, laakiin anigu fikirkaas waa fikir layla qabo. Anigu in mataqaanaa Soomaalinimadu waarto, inay guulaysato, in dowladda ay mataqaanaa dowlad dalka iyo dadka maqaamka ay lahaayeen ku matasho ay noqoto waa rabaa, adna waad rabtaa, laakiin reerkaa kulama rabo. Mid wuxuu rabaa inuu Amxaarada u salsalaaxo, uu yidhahdo waa isla dhalanay, waa walaalkay, waa ii dhaxan, waa u dhaxaa. Midna oo Kenyaatiga yidhaahdo intuu u salsalaaxo waa isla dhalanay, uu afkaartii Kenyaatiga uu rabo inuu wadanka yidhahdo waa lagu dhaqaa. Midna wuxuu rabaa afkaartii Amxaarada inuu yidhahdo waa lagu dhaqaa. Laakiin aniga iyo reerkan ka soo jeedaba loogu imaamayo waxaas. Dhinacan kale ee Somaliland markii la yidhahdana loogu tegi maa ayagana inay ayagu xornimadu qoladay rabtaan xulafaysaa la sameeyeen, laakiin Amxaar iyo bakti iyo qashinkaas iyo inuu masiirkooda iyo arrimahooda.
Uu farageliyo ma ay rabaan. Xor madax bannaan inay iyagu ku noolaadaan, hadday isfiirayaan iyo hadday iscayayaan, mana ay rabaan inay mataqaanaa qoladay rabaan xulufaysi siyaasadeed la sameeyaan inay keenaan nin ayaga dadkoodii iyo dalkooda kala qaybinayo. Laakiin adiga walaalkay Rainbow, adigu madi baa Ilaahay kaa dhig, laakiin aniga Ilaahay madi igama dhigin, waa sida xaqiiqda. Laakiin Ilaahay wuxuu kugu gargaari aniga adiga Ilaahay isku dal iyo isku dad naga dhigay oo garabka isku hayno. Inta aad ku caymee waa intaas. Ee haddaad ayagaas dhex deganaa lahayd, ama ayagaa tirtiri lahayd ama ayaga ku tirtiri lahay. Sida xaqiiqda, Rainbow, waana ii qirsanta taas. Haddaad ayaga dhex deganaa lahayd, ama way ku tirtiri lahaayeen ama waa tirtiri lahayd, laakiin waxaa ku kala badbaaday inaadan ayaga la deganayn. Ee ani adigu aan meel kastoo deegaan ka wadana. Ay Rambo, ma joogtaa?
Waayahay, war niyo horta Soomaaliya oo dhegeyso niyahow. Horta qofkaan aad la hadlaysid, qofka kan waa qof Mareexaansade ah. Mareexaansada maadaama nahay aniga anigoo fikri aqoonna Ilaahay wuu isiiyey.
Maya, ma ku dhihin aqoon malihi, ma ku dhihin. Fiiri, Soomaalinimada adigu daacada u taan ku yidhi, laakiin walaalahaaga kalo kula dhashay midna Amxaaro
Waxaa ka hadlayso dhan.
Muwaadin lax miyaa tahay? Muwaadin lax miyaa tahay? Laakiin dadkii kula dhashay wax muwaadiniina ma.
Ii dhig hadalka, waa la socdaa brother, everything waa fahansanahay. Marka waxaad hadal aan kaa oranayaa madi iyo waxaan iyo sidaasoo kale aa dhahday. Haddaan ku hormaro, horta aniga niyo xoog iguma yaro, qof loo baqana miihi oo markay noqoto Kablalax iyo dhammaan Daaroodka kala nin u babac dhigi kara dhinac walbaba horta waa aniga, waa kow. Hadday siyaasad noqoto, hadday xoog noqoto, hadday maal noqoto, horta taas ogow. Macnaha ninka doqonka ah waa la waxbaa la taraa, waa loo hiiliyaa, waa la garab istaagaa, laakiin ninka geesiga isku filan, libaax libaax dhalay eh, adeer hiilis loo hiiliya iska dhaafe, habar waa loo habar wacdaa. Nimankaa Isaaqa hadde waxaa qabta celiya dhinac loo dhahaa. Dee niman dab yarshida ma aha. Realitiga markii la dul istaaga, niman dab yarshida ma aha, waa niman geesiyiin ah ee meeshii galaana ka soo muuqda. Sidaa daraaddeed aniga markay nimankan walaalahay igu dhegan yihiin, dhinac iga marahayaan, walaal waa nahay oo waa isla wada dhalannay oo walaaltinimo ayaga hataa wax ma istaraan, laakiinse aniga quality taya baan leeyahay, taya waxtar baan leeyahay. Libaax libaax dhalay ee dhigi baan ahay, afka dhig kuwa very dangerous baan nahay. Marka taas baa keenaysa inay sheekada ay Muslim iyo Mareexaan noqoto, dagaalka in Muslim iyo Mareexaan u noqdo, taas baa keenaysa brother. Horta taa ogow. Waxaa la wadwada teeda kale waxaa tiri lagulama qaba barnaamijka Soomaalinimo iyo waxaa lagulama qaba. Adeer macaane, lagulama qabo ma shaqaysa, meel aad ka shaqaysan adduunka ma jirto. Adduunka tusaale markan soo qaata, nimanka hadda Tigrayga ama dadkaas jaarka nala ee Etoobiya, mar walba waa la qoladii dal faana dad laga geliyaa marka la edbiyo. Adduunyada maalin waa same thing. Wadankan ani aan joogo ee Canada.
Ma aadan fahmin Rambo.
Meelo badan Canada mise u soo haysta.
Reerka Reerka aad ka soo jeedidoo walaalka kuwa, horta fiiri, horta fiiri ninka.